Hirshabeelle ayaa wuxuu ka degay Dhuusamareeb kadib markii uu isku hadlay waayey inuu soo dhex mara ama uu ka dega deegaanada Hirshabeelle deegaano ka mida. Markuu ka dego Cali Guudlaawe, inuu ka dega Dhuusamareeb ka dego deetana uu Matabaan halkaa uga gudbo, micnayaal aad u tiro badan bay bixinaysaa. Dadka reer Hirshabeelle arrinkaas horta aad iyo aad buu bahdil ugu yahay. Waxaa lagu sababaynayaa degitaanka uu madaxweynuhu ka degay Dhuusamareeb, deetana uu Matabaan uga sii gudbay. Maamulkii iskiisa isku magacaabay ee Hiiraan State ayaa wuxuu ugu dhaartay hadduu hawadooda soo galo inay gantaal ku dhufan doonaan diyaaradda Cali Guudlaawe wadda. Gantaal markaan ku leeyahay, Soomaaliya oo dhan gantaal ma yaallo, laakiin diyaaraddu markay soo caga dhiganayso laba xabadood oo suuga ku filan, madaxweynaha iyo dadka saaranba halkaabay ku dhibaatoobayaan. Maamulka Hiiraan State ee iyagu iskooda isku magacaabay, dowladda federaalkana aysan aqoonsanayn, isla Hiirshabeelladii ay ka go'ayeenna ay haniyahooda uga go'een, laakiin iyadoo aan aqoonsanayn, ayaa carqaladan oo dhan ka dambaysa. In madaxweynihii Hirshabeelle uu ka dega Dhuusamareeb oo Galmuduga, isagoo Hiirshabeellaha laba maamuloo darisana ah, horta reer Hirshabeelle bahdil bay ku tahay, reer Galmudugna waxay ku tahay dhiirigelin bay ku tahay. Waxaa laii xaqiijiyey socdaalka madaxweynuhu uu ku tegey Matabaan oo deegaano kalena usii gudbi doono inuu macno badan xambaarsan yahay. Micnaha koowaad oo ah inuu doonayo inuu kala furfuro maamulkii iskiisa isku magacaabay, oo qaar ka mida uu wasiiro u magacaabo, qaar ka mida uu jagooyin u magacaabo. Maamulka de Hirshabeelle adigu dhegtaad ka maqashaye inuu maamul dhammaystiran yahay ma ogtahay? Inuu wasiiro leeyahay ma ogtahay? Inuu ku-xigeenna leeyahay ma ogtahay? Hadda dad idaacadda inta hor yimaada booteeyo oo idaacadda waxay yihiin u sheegaya maahan. Waa dad deegaankoodii goostay. Intaa beesha Xawaad la degto iyo Matabaan iyo aaggaanoo beesha Habargidir la degto, intaas waa tashadeen, intooda yarta ahaadayna goosteen. Maamul Hirshabeelle kama amar qaataan, waana dhisan yihiin oo caadiyay u maamulan yihiin. Waatii Jalalaqsi diyaaradii hore ee waday saadka u waday ciidamada, waatay Jalalaqsi ka celinayeen. Marka maamulku waa maamul saa u awood badan, laakiin idaacadana kama hadlaan, dadka Soomaaliyeedna kama hadlaan, iyadoo loo sababaynayo qof kastoo Soomaaliyeed oo diidan yahay maamul Soomaaliyeed inuu sii kala go'o. Sidaan aniguba raalli uga ahayn, anigu waxaan jeclahay maamul Hirshabeelle la yidhaah oo isku kalsoon oo wax wada qaybsanaya oo degaankooda dhisanaya oo horumarka ka shaqaynaya oo nabadda ka shaqaynayaan rabaa. In halkaa laba maamul ka soo baxdo oo baashu beelbeel ay noqoto oo beesha Abgaal ay maamul yeeshaan, beesha Xawaadlana maamul yeeshaan, wax micnaa ii keeni mee. Taa hadday dhacdana waxaa dhacaysa inay Matabaana tiraahda annagu Xawaadle ma nihin, dee Xawaadle haddaad maamul samaysateen, annagu dee qoladan kalean ku darsamaynaa, inay tiraabaa dhacaysa. Waxyaalaha soo socda waayo. Hadda socdaalka madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu maamulkaas dhiil la garo oo yidhaahdo: "War ilma adeerayaalow, wax alla waxaa rabtiin aa idiin samaynaa, bal xamaasaddaa naga dansha. War maamuladii kale Soomaaliyeed waa naga tageene, aan tiigsanoo ka daba tagno." Cali Guudlaawe kor baad uga jeedaahe, wax isdabamarintiisu way badan tahay, laakiin markii la fiiriyo way ka go'an tahay maamul maamulada la tartama inuu meeshaa ka soo saaro. Maanta waa inka iloobe. Maalin kasta qaybta hoose commentiga dadba waxay igu soo qori jireen: "Warniyahow, tinta iska jar." Maanta tintii waa jaray, dhulkaan dhigay, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa, war madaxa nuucaas u eg ayaan timaha ku qarinayay. Haddii hadda kadib ay ii soo baxaan, igu qaata, ilma adeerayaal. Hoda madaxaygu markaa yaraaya dhiblo wahaaye, ilama soo hor istaagi karoo barabarow leeyahay. Igu qaata dee, igu qaata. Timaha waxaas baan ku qarinayay. Mii jeedaan hadda? Inta igu raacsan inaan timihii ku qurux badnaa, qaybta hoosoo commentigan ka rabaa. Inta aan igu raacsanayn, saan igu raacsanna, laagtaan ka rabaa. Ugu dambaynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa reer Hiir Shabeellow, Soomaaliya maamul goboleedyada qaata, challenge yaana ka dhexeeya, challengegiina ka faa'iidaysta, deegaanadiina dhista. Fatahaadaha ugu badan adinka ku dhacaan, dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ugu badan Allah keenay adinka ku dhacaan oo webiga ku fataha. Si aad maamul u dhisataan awood leh ood fatahaadahaas uga gaashaamataan oo aad isku kaashantaan, ha isdagaalinina, ha isdiidinina, is ogolaada. Maamul isdiida annagaa kusoo hogna haddaan reer Galmudugnahay. Laba Galmudug baanu lahaa jirnay, ugu dambayntiina runtay tagtay. Marka ugu dambayntiina adinka runtay tagaysaa. Hadda runta qaata intaad dib u dhac oo ku imaan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sooma lamada hawaarto. Muuqaalkan gadaal baan kasoo duubacaa xilli dhaxaan soo.